Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Khaatumo oo baarlamaanka dhexdiisa la yiri gacanta hala taago dadka ogol Khaatumo in lagu soo kordhiyo dowlad goboleedyada. Dadkii oo dhan gacantii kor bay u taageen. Waxaa joogay 173 xildhibaan. Hal qof oo diidana lama arag, hal qof oo ka aamusayna lama arkin. Waxaan rabaa kale inaan ka hadlo wasiir Fiqi oo asagana ka hadlay safiirooyinkii Somaliland u tegay oo wadamadoodii qariyay ay ka yimaadeen, oo yiri arrintaas waa ku haysanaa. Haddaan ugu cusubtihiin, subscribe-ka, like-ta noo saara. Haddaan noo joogteen, waa ku mahadsantihiin. Haddaan kusii socdo, xildhibaanadii labo dowlad goboleed baa lagu soo saa-idiyey baa la yiri. Labada dowlad goboleed waa SSC Khaatumo iyo Banaadir State. Waxaa la yiri gacanta taaga ciddii diidan. Wax diida waa la waayey, dadkii o dhan way ogolaadeen. Waxaa yaaba horta aan ka yaabanahay, gobolka Banaadir Maxamed gudihiisa laga sameynayaa maqaamkan la sheego maalin walba. Anu waxay ila muuqataa siyaasad wax looga dan leeyahay. Bal hadalkooda ila dhegeysta, dhegeysi wacan.
14, 15, 16 iyo 17aad waxa uuna ku soo kordhiyey SSC Khaatumo iyo gobolka Banaadir.
Xildhibaanadii sanatarada gool gacanta u taagan. Waa la soo tiriyo, waa la soo tiriyo. Koorumka labada aqal markii hore baa la sheegay 173 waay wada jirkoodii. Cid ka aamustay ma jirto, cid diidayna ma jirto. 133diiba waa wada ogol.
SSC Khaatumo horta waxay ku heshay in la aqoonsado oo la ogolaado. Waxay ku heshay rag baa u dhintay oo u dagaalamay oo qoladii dooneysay Soomaaliya in laga go'o oo Soomaalidiidka ahayd, Somaliland sheeganaysay, iska saaray oo dowlad goboleedkooda samaystay, dhulkana ayagaa iska leh oo Ilaahay ku beera. Waa la gartay oo waa farxad. Wax badanna way raadinayeen oo Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diidanay. Waxaa la dhahayay, wuxuu dhahayay saddex dowlad goboleed oo Daarooda ma aqbali karuu yiri baa layidhi. Mar walbana waxaa la dhahayay Banaadir State ilaa ay soo baxdo yeeli mayo. Laakiinse Banaadir State markacadday bay rabaa inay soo goostaan baa layidhi. Waxay rabaan dhulkaas oo dhan inay soo goostaan. Hadda dhulkaas waxaa maamula Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen. Dad dhulkood xoog laguma qaadan karo. Xamarna waa caasimadii Soomaaliya. Madaxweynihii hore, Allah u naxariisto, Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweynihii hore, Allah u naxariisto, Aadan Cabdulle Cismaan, labadaba markay joogeen Xamar caasimad bay ahayd. Guddoomiyaha gobolkana waxaa laga dhigi jiray dowladda Maxamed Siyaad Barre, qofkay rabtay ka dhigi jirtay. Laakiinse hadda waxaa ku fadhiya waa dadkii Banaadir State, dadkii wax ka deganaa Xamar ayaa ku fadhiya. Marka Banaadir Statekan hadda la rabo ee la karkarinayo, maqaamka Xamar baa maqan. Maqaamkaa maqani waa maqaamkee? Xaggee Banaadir State laga dhigayaa? Madaxweyne Xasan Makaaraan buu leeyahay baan dowlad goboleed ka dhigayaa, mise wuxuu leeyahay dadkii dowladdu markay Soomaaliya dhacday, dadkii dhulkoodii intii lagu duulay, beerahooda xashishadaha lagu beeran jiray, xoogga lagu haystay, ninka la yidhaahdo hadda sheikha isku sheegay, Sheekh Indhacade dhahaa, waa ninkii webiga biyihiisa gedi jiray oo dadka gedi jiray. Marka ma dhulkaa xoogga lagu haystay baa Banaadir State? Waa maya. Anu waxaan oran lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan aad sameynaysid Banaadir State ma sii soconayaan.
Cidna kaa yeeli mayso dad dhulkood, cidna kaa yeeli mayso dad dhulkood ayaan xoog ku qaadanaya iyo guri islaameed baan fiiqanaya iyo webiga biyihiisaanu gadaynaa. Fuustadaas awoodid oo riixaysa cidna kaa yeeli mayso. Waana laga baxay hogaamiye kooxeednimadii. Haddii uu gadaal kaa soo riixayo ninka la yiraahdo Indhacadde, ilaa dhulkaas Indhacadde haysto dadka webiga biyihiisa ka gedi jirayoo nafta u keenay. Webiga biyihiisa Ilaahay baa iska leh. Biyo la gadayo waxaa noogu horeysa Indhacadde iyo gurubkiisa markay dhulkaa qabsadeen. Taas halkaas aan uga baxayaa. Banaadir State ma jirtee. Haddaba waxaa loo dhiibaa gobolka Banaadir ninka madaxda ka ah, guddoomiyaha, wuxuu noqdaa nin Abgaala. Intaa haydan deeqdo Soomaaliya idinka yeeli mayso. Soomaali dhulkeeda intaa ku duushaan oo dad leysaan inaad dhahdaan intaasaan goosanaynaa dad gobolladooda, cidna idinka yeeli mayso. Taas halkaasaan uga baxayaa. Waxaan kal rabaa oo kale inaan ka hadlo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa hadlay, wuxuuna ka hadlay safiiradii Xamar fadhiyey Muqdisho oo u dhuuntay Somaliland, kadibna doorashadaas ka qaybgaloo joogay, qariyey meeshay wasiir ka yihiin safiirka, way qariyeen buu yiri. Hadaladiisa waxaa ka mid ah sida tan, dhegeysi wacan.
Tan u dambeysa waxaa weeye safiirada ajnabiga oo dalkan ku sugan qaarkood waxay tageen Hargeysa oo doorasho ka socotay. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay doorashooyinkaas ku saabsan. Doorashada waa maaragtay, inkastoo nidaam gooni goosada doorashadiis waxa laga dhahayo aysan wax weyn ahayn, haddana inay si nabadgelyaa ku dhacdo dadka Soomaaliyeed oo si nabadgelyaa doorasho ku qabtay waaye. Runtii waxa ayaan daraa in safaaradaha safiiro ay statements halkaas ka jeediyeen. Safiirku uu qarinayo dalkuu safiirka ka yahay, uu leeyahay dal hebel Ambasador hebel baan ahay, dowlad hebel ambasadorkeedaan ahay, laakiin dalka uu ka yahay ambasadorka inuu ka qariyey markuu statementskaa sheegaya. Qaarkoodna inayba ku tilmaameen country. Waan u yeernay safiirka Daanishka markuu arrintaasi ku dhawaaqay, wuuna noo ballansan yahay. Dalka Soomaaliya waa hal dal.
Si fiican ayuu u hadlay Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi wuxuu yiri waa la xisaabtamaynaa safiiradaas safaaradaha fadhiyey, waana ballansannay maamulkaas. Wuxuu yiri gooni istaagga raadinaya oo dadku inuu kala jaro raba, wuxuu yiri dal gaara inay u aqoonsadaan annagu raalli kama nihin oo dal gaara ay ku sheegaan. Safiirada inay Soomaaliya kala jaraanna raalli kama nihin, Soomaaliya safiire ka yihiin. Sidaas ayuu yiri, waana wax fiican, maxaa yeelay shaqadiisii ayuu gudanayaa. Wuxuu yidhi inay doorasho qabsadaan raalli baan ku nahay nabada, laakiinse kala go'a iyo waxaas raalli kama nihin. Waxaana isdhehaynay qof caafimaad qaba oo xanuunsanay markuu yimaado wadahadalyadii Soomaaliya iyo Somaliland ayaa dib u fureysaan, saasaanu niyaddeena ku jirta ayuu yidhi. Waa wax fiican, maxaa yeelay Muuse waa nin Etoobiyaan ah, waa nin xaasidnimo ay ku jirto, waa nin ciil qaba. Soomaaliya inuu kala jaro waxaan ahayn oo u cad ma laha. Waana ninkaas ku duulaya dhuluusan lahayn, weeraraya oo dhahaya Somaliland wey dhulkaano aqoonsi baanu ku heleynaa Khaatumo, walow uusan awood uu ku qabsado uusan lahaynoo waxaa baalahayga yaacay ka raacday. Marka Axmed Macalin Fiqi waa soo dhaweyneynaa, waa nin fiican. Muusena waxaa leeyahay, Muusow, dee Xasan hadduu ku yidhi erir Samaalaanu nahay oo lacag ku siinayey Khaatumo markaa weeraraysay, dee wuxuu lacagtaa kugu siinayay wax kale maaha, isagu Daarood naceeb baa ku jirta. Xasan Daarood naceeb baa ku jira. Marka hadda ka horna waxaa laga sheegay baa lihi Xasan inuu yidhi cadowgaaga oo cadowgiisu waa walaalkaa. Marka wuxuu kuu adeegsanayo oo Khaatumo 3 milyan intuu ku siiyo, Ismaaciilna hubkuugu soo gaday, wax kale maaha, waa Daarood naceeb, waa xaasidnimo lafihiisa ku jirta Xasan. Laakiinse Xasan raalli kama aha inaad Somaliland dadkeeda aada la go'did, raalli kama aha. Aqoonsigaa raadinaysaan raalli kama aha. Xasanna aqoonsi kuma siin karo Soomaaliya oo dhan bay ka go'daa, waana dhul Soomaaliya ee dhulkaa joogtid. Ree Odol oo kaa dambeeyana oo gobolka Odol deganna dee Soomaaliya rabaan. Marka Muusow, gobol iyo bar ayaa idinku degantihiin, gobol iyo bar lagu sheegayo jamhuuriyadna weligeed lama arag. Marka waxaan ku oran lahaa caqligaa shaqeymaye, doorashada waa lagaaga guuleystay. Wixii dowladdii hore Soomaaliya ee soo qabatay oo dhulkiina stadium haddii laga dhisay, haddii eelaboorkii Burco waa gadatay, bostojadii Hargeysa waa gadatay. Xasan suu dhulka u boobayo Muqdisho caasimadda ayaa u boobtay. Taas waa ka midaysantihiin Xasan. Marka maxaad caasimad ka dhigtaa? Adigii baaba wax fiiqanaya oo guryihii iyo dhulkii gadanaya. Wixii dowladdii hore qabatay ayaa dib u gadanaysaa, Muuse. Marka waxaan ku oran lahaa khayr Allaha ku siiyo, nin fiican ma tihid, dadka ka hor leexo. Waxaan ku oran lahaa dadka ka hor leexo. Barnaamijka halkaas aan uga baxaya, daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.